Halkee ayay ku dambeeyeen gabdhihii caanka ka ahaa barta bulshada ee TikTok-ga ee ay xireen booliiska Soomaaliya, kuwaas oo bilo ka hor boolisku ay ka qabteen magaalada Muqdisho, iyaga oo markaasi lagu eedeynayo in ay faafinayeen waxyaabo iska horkeeni kara dadka Soomaaliyeed, maadaama waxyaabahaasi ay intooda badan ku saleysnaayeen qabyaalad? Maadaama muddo dheer ay xiran yihiin, maxaa go'aan ah oo ay maxkamadda gobolka Banaadir ka gaartay? Sideese xaaladoodu hadda ay tahay? Soo dhawaada, muuqaalkan ayaan doonayaa inaan idinkula wadaago ee inoo sheergareeya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u fariisanaysa kiiska gabdhihii caanka ka ahaa barta bulshada ee TikTok-ga, kuwaas oo dhowaan booliiska Soomaaliya ay ka xireen magaalada Muqdisho, iyada oo gabdhahaasi si toos ah la arki karayay iyaga oo iska aflagaadeynaya barta TikTok-ga. Boolisku markii ay xirayeen waxa ay markaasi soo bandhigeen gabdhahani iyo muuqaaladooda, iyadoo boolisku ay sheegeen in markaasi isla xisaabtan dhaba lagu sameynayo. Tan iyo xilligaas gabdhahaasi oo markaasi boolisku ay gacanta ku hayeen waxa ay ku jireen saldhigyo kala duwan oo ku yaalla magaalada Muqdisho, waxaanay ahaayeen maxkamad sugayaal. Maxkamadda gobolka Banaadir go'aan ayay ka soo saartay oo waxay u fariisanaysaa markii ugu horreysay kiiska gabdhahan loo haysto oo markaasi lagu eedeynayo in ay markaasi fidinayeen aragtiyo keeni karay isku dhac ka dhex dhasha bulshada Soomaaliyeed, maadaama gabdhahaasi ay iyagu ku kala hadlayeen afafka qabaa'ilo kala duwan oo iyagu ay sheeganayeen inay matalaan, laakiin aanay matelin oo danahooda gaarka ah ay isku weerarayeen. Maxkamaddu waxa ay go'aamisay in markii ugu horreysay ay soo muuqdaan iyada oo su'aalo laga weydiinayo kiiska ay u xiran yihiin. Muuqaalkooda ayaa laga baahin doonaa warbaahinta qaranka iyo warbaahinta kale ee dalka, iyadoo si toosa dadka Soomaaliyeed ay u daawan doonaan ee markaasi maxkamadeynta gabdhahan oo qaarkood markaasi ay si weyn caan uga yihiin barta bulshada, halka qaar kalena loo xiray in kiiskan ay qayb ka ahaayeen. Waxyaabaha ugu badan ee la weydiin doono waxa ay tahay waxa ku kalifay in qabyaalad ay faafiyaan, maadaama la ogyahay in qabyaaladdu dalkeenna meel halisa ay gaarsiisay oo in ka badan 30 sano aan burbur markaasi ku jirno, marka loo fiiriyo in burburkaasina ay sabab u ahayd qabyaalad darteed. Markii gabdhahan la xirayay, muuqaaladii boolisku ay soo bandhigeen ayaa ahaa waxa ugu weynaa ee ay dadka Soomaaliyeed ka hadlayeen, iyada oo taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo arrintaas wax laga weydiiyena uu sheegay in mar kasta ay diyaar u yihiin in ay la xisaabtamaan cid kasta oo markaasi wax u dhimi karta amniga caasimadda iyo tallaabo kasta oo abuuri karta in la iska horkeeno shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo ah shacab mar kasta u baahan dowladnimada iyo nabadda. Inkastoo booliska Soomaaliya gabdhahan ay soo xireen qaarkood xabsiga laga sii daayay, laakiin waxaa booliska qaarkood oo nala hadlay saraakiisha ugu sarreysa ay noo sheegeen in weli gacanta lagu hayo gabdhihii iyagu aasaaska u ahaa in fidnadani ay bilaabato oo markaasi kiiska u gaaro mid aad u saameeyey baraha bulshada, si gaarana barta TikTok-ga oo markaasi si weyn la isku aflagaadeynayay, iyadoo lagu xadgudbayay qabaa'ilo Soomaaliyeed oo ay ka dhasheen dad culamo iyo aqoon-yahano isugu jira intaba.